Waxaynu taa uga gudbaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida uu u saameynayay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo welibana ah kii uu ku soo degayey ee laabtiisa lagu sugay, wuxuu uhi nabigu: shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Suuradda Huud la yidhaahda iyo kuwa la midka ah ee aakhiro ka hadlaya, ee cadaabka ka hadlaya, ayaa i ceraysiiyey, buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo timahaygu waxay la caddaadeen suuradaha iyo akhriskooda iyo waxay ka hadlayaan. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiistu inoo sheegaysa Bukhaari iyo Muslim, Qur'aanku si degdega ayuu nabigu u saameynayay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan marka la gaadho waxaa kusoo degaya Jibriil calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la subcinayay Qur-aanka. Markay subaca sidaa u bilaabaan ee Qur-aanka ay muraajacaynayaan, xadiidku wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana ajwada bilkhayri min ariixi almursala. Markuu nabigu Qur-aanka akhriskiisa badiyo, bisha Ramadaanna ay tahay, Jibriilna uu la wado, wuxuu nabigu u degdegayay khayrka iyo wanaagga. Waana xilliguu nabigu ugu deeqda badnaa oo ugu waxbixinta badnaa. Qur-aankaa saameynayay, saameyn deg dega ayuu ku keenayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacaysay habeenada qaar hal aayad inuu habeenkii oo dhan ku celceliyo oo waagu ugu baryo: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Buu nabigu habeen dhan ku celcelinaya salaatuleylkii. Ilaahayow, haddaad cadaabto waa addoommadaadii, haddaad u dembi dhaaftana alla awood badan oo xikmad badan baa tahay, ayuu nabigu habeenkii oo dhan kusoo celcelinayay. Saamaynta uu nabiga ku keenaya calayhi salaatu wasalaam ma soo koobi karno, muxaadaro gaaray u baahan tahay.